بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahad celinaa Rabbigeena kariimka ina makaniyey inaynu halka kan ku akhrino ama ku duubno darsigii saddexaad ee axkaamu siyaam. Darsigaas oo ahaa darsi musalsal oo inoo soo socday oo aan ugu talagalay dadka muslimiinta bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan oo axkaamta ku bartaan. Shalay darsigeenii ugu dambeeyey, darsi ku tacalluqa ama in yaroo ka dhiman baan insha Allah dhammaystiraya, kadibna waxaan geli doonaa shuruudu siyaam. Maadaama aynu ka soo hadlaynay oo nidhi yajibu cala asaa'imi alimsaaku min xiin tuluuci alfajri ilaa quruubi shams, waxaa waajib ku ah qofka sooman inuu afka xirto laga bilaabo marka tuluucu alfajri athaani uu soo baxo ilaa quruubi shamsi, ilaa ay qoraxdu ay ka dhacdo. Waxaa halkaa markaa soo hoosgelaya waddamada ay maalintii aada iyo aada u dheer tahay oo habeenkii uu gaaban yahay, iyaga goorma ayuu wakhtigoodu noqonayaa ay af xiranayaan oo soonka xiranayaan, goorma ayayna afurayaan, maadaama iyagu wakhtigoodu uu ka duwan yahay dadka kaleeto ama waddamada kale uu ka duwan yahay oo maalintii ay dheer tahay. Haddaba asal waxaa ah oo waajib ku ah qof kasta oo sooman inuu af xirto min tuluuci alfajri ilaa quruubi shams, laga bilaabo marka fajarka saadiqa uu soo baxo ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, fii ayi makaani, meel kastoo caalamka ha ka jooge, ama maalintu ha dheeraato am qasur ama ha gaabato. Shardigu waxa weeye idaa kaana alleylu wannahaaru yatacaaqabaani khilaala 24 saaca. Mar hadduu qofkaasi ku nool yahay meel habeen ama waddan habeenka iyo maalintu ay iscirbinayaan oo isbedelayaan, wakhtigoodana uu yahay 24 saacadood, mar hadduu halkaa ku nool yahay waxaa waajib ku noqonaya cala asaa'im al imsaaku min xiina tuluuci alfajri ilaa quruubi shams fi ayi makaan, meeshuu doona caalamkaa kaga noolaade. Mar haddii habeen iyo maalin ay isbedelayaan, wakhtigaa wax lagu qiyaasana 24 saac uu yahay, waxa weeye in alle intay maalintaasu ahaato dherarkeedu waa uu soomaya. Laakiin diinteenu waa diin yusri ah. Haddii soomkii qofkii uu dhibo ayaamaha dheer ee maalintu ay dheer tahay, haddii soomkii uu dhibo kuna keena mashaqo khayra muxtamala aan la qaadi karin, mashaqadaasna wuxuu ku garanayaa qofkii wuxuu ka baqayaa darar inuu ka soo gaaro hadduu soomo, ama xuduuthu marad, ama marad inuu ku yimaado oo jirado, markaa fa innahu yajuusu alfitru xiina idin. Markaa qofku markaa waa iska afurayaa ku nool meelaha waddamada ee maalmahoodu ay aada u dhaadheer yihiin, wuu iska afurayaa. Kolkaa wuxuu soo qadaynayaa fii ayaamin ukhar, maalmo kale uu soo qadaynaya, maalmahaasoo ay u suurtagal tahay in uu soonka qadayn karo. Sidaa waxaa fadwooday Ibnu Baas raximahullah, kadalika Sheekh Cuthaymiin iyo keyrkoodba, waana qaraar Majmac Alfiqhi Alislaami wey. Walidaalika kelmad uu ka yidhi Sheekh Cuthaymiin, marka aad eegtid Majmuuc Fataawa Rasaa'il Cuthaymiin, waxuu Sheekh Cuthaymiin leeyahay: man kaana fii baladin fiihi leylun wannahaar yatacaaqabaani fi 24 saaca, qofka ahaaday beled ama waddan habeen iyo maalin leh oo habeenka iyo maalintu ay iscirbinayaan oo isku daba xigaan, 24 saacadoodna wax ku xisaabsanaya, lazimahu siyaamu nahaari, waxaa laasim ku ah qofka soonka maalinta, wa in taala, maalintaas haba dheeraatee.
Kolkaasuu sheekhu wuxuu yidhi: ilaa an yashuqa calayhi mashaqatan gayra muxtamala, ilaa qofkaasi inuu soonkii ku dhibaatoodo, mashaqo uu kala kulmo, mashaqadaasoosan xambaari karin, kolkaa mashaqadaasoo uu kaga baqayo, yakhshaa minha darara, inuu dhibaato ay kasoo gaarto, aw xuduuthu marad, ama marad inuu ku yimaado, qofkiiba xanuunsado hadduu soomo, falahu lfitru, qofkaa wuxuu leeyahay marka inuu afuro, wa ta'khiiru siyaami ilaa zamanin yaqsuru fiihi nahaar, una dibdhigo soonkiisii inuu soo qadeeyo waqti maalintu ay gaaban tahay. Dayib, inta haddaan garanay waddamada maalintu ay dheer tahay qofka sida uu u soomayo, su-aasha waxay ka dhalanaysaa kayfiyatu taxdiidi zaman alimsaak, sidii loo xadidi lahaa waqtigay afaysanayaan waddamada ay maalintii habeenku yacnaa waxa weeye kala dheer yihiin. Goorma ayay marka soonka xiranayaan, goorma ayayna afurayaan? Su-aashaasa soo ka dhalanaysa marka mar haddii laysku waafaqay tii hore. Qofka ku nool waddan habeenka iyo maalintu aysan iscirbinaynin, 24 saacadoodna saacaddiisu ay ku dhisan tahay, laakiin habeenkiiyo maalintii iskuma xigaan, sida waddanka maalinteedu ay aada u dheer tahay oo maalinteedu ay noqonayso 2 maalmood, ama maalin ay noqonayso maalintii dhow usbuuc dhan oo kaamil ah, usbuuc dhan oo kaamil ayay maalin u noqonaysaa, habeen ma soo dhexgelayo, ama bil kaamila ayaa maalin u noqonaysa, aw akthara min dalik, ama intaa wax ka badan. Qofka noocaasa sidee buu marka isagu u soomaya? Goormuu xiranaya? Goorma ayuu afuraya? Qofka nooca waddanka habeenkii maalintu aysan isku xigin, ama maalintu ay badan tahay ama habeenku ay badan tahay, fa innahu yaqduru linnahaari qadrah walileyli qadrah. Qofkaasi maalintiina qadar buu u samaynayaa oo uu leeyahay qadarkaasaa maalintii ah, habeenkiina qadar buu u samaynayayo uu leeyahay habeenkii intaas ayaa habeen qadar u ah. Bal jooge, marka sidee buu u xadidayaa? Ma isagaa iska qiyaasanaya? Maya, wuxuu eegayaa waddanka ugu dhow, waddanka ugu dhow ee habeen iyo maalin leh, 24 saacadoodna saacadiisu ay yihiin, waddanka ugu dhow ee qoraxdu iyo habeenku ay isku xigxigaan, wakhtigoodana uu yahay 24 saac, waddankaa muddada uu afurona waa uu afuraya, xilliga uu soonka xirtana waa la xiranaya. Saasoo wuxuu ku noqonaya marka qofkaa maalintii ay isku bixiska tahay ama habeenku isku bixiska yahay, waddanka ugu dhow ayuu eegaya, waddankaasoo habeen iyo maalintii ay caadi u yihiin, 24 saacna waxa ay wax ku xisaabsadaan. Goorta uu soonka xirtana waa la xiranaya waddanka, marka uu afurana waa la afuranaya. Wabitaali sida ayuu Sheekh Ibnu Baas fadwooday iyo Sheekh Cuthaymiin iyo wakayruhuma, waana sida aan sheegay waa maa qararahu almajmac alfiqhi alislaami wey. Inta haddii aan qeybta horeeta aan ku gebagabayno, waxaan u gudbaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala shuruudda siyaamka uu ku waajibo ama uu ku ansaxayo ayaynu insha Allah ka hadli doonaa. Waxaa loo shardiyaa soomku inuu waajib yahay oo soomku qofka uu waajib ku yahay, iyo wa sixatihi, soonka inuu ansaxo. Labadaba waxaa loo shardiyaa alislaam, qofku inuu yahay qof muslim ah.
Wabittaali falaa yajibu alsawmu cala alkaafiri, qofka gaalkaa soonka waajib ku noqon maayo, walaa yasixu minhu, mana ka ansaxayo, in ataa bihi, hadduu la yimaado. Waana ijmaac oo ijmaaca waxaa soo naqlinaya Ibnu Xazm, kadalika Alkasaniy, Saylici, Maxamed ibnu Muflix wa Ibraahim ibnu Muflix, kadalika Ibnu Xajar Alhaythami. Dhammaantood waxay soo naqlinayaan ahlucilmigaasi in soomka uusan waajib ku ahayn qofka gaalka ah, kana ansaxaynin haddii uu soomo. Haddaba qofkii gaalka ahaa, gaalkaan ka hadlayna waa midka hayru murtadka ah, waa islaamu lkaafir al asli. Haddii uu qofkii gaalka ahaa ee asalkiisa gaalka ahaa soo islaamo, wixii dhaafay ee siyaam waajib ku ahaa intii uu gaalka ahaa, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukunkiisu wuxuu noqonayaa falaa yalzamuhu qadaa'u maa faatahu min asiyaami alwaajib zamana kufrihi. Lagama rabo inuu soo qadeeyo qofka gaalka ah ee gaalnimadiisu ay asalka ahayd wixii dhaafay oo soon waajib ku ah intuu gaalka ahaa inuu soo qadeeyo lagama rabo. Wadalika fi ljumla wey. Waxaana u daliila inaan laga doonaynin inuu soo qadeeyo kitaabka iyo sunnada. Awalan min alkitaab qowluhu tacaala baa u daliila: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Alle wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed, waxaad ku tirahdaa liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, in yantahuu, hadday ka joogaan gaalnimada iyo shirkiga, yukfar lahum, waxaa loo dhaafayaa, maa qad salafa, wixii tegay ayaa loo dhaafaya. Walidaalika ayaa Imaamu Nawawi raximah llah majmuuca wuxuu yidhahdaa: fa in aslama, haddii qofkii gaalkaha uu islaamo, lam yajib calayhi qadaa, inuu soo qadeeyo waajib kuma aha. Fii xaala kufrihi wixii soon lagu lahaa ee dhaafay inuu soo qadeeyo lagama rabo. Liqowlihi tacaala baan u daliila buu leeyahay alle qowlkiisa: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Cilada loogu diidaya inuu soo qadeeyana Imaam Nawawi waa raaciyo, wuxuu yidhi: walianna fii iijaabi qadaa'i maa faata, haddii lagu waajibiyo soonkii dhaafay fii xaali lkufri intuu gaalka ahaa, waxay noqonaysaa tanfiiran can ilislaam, islaamka in laga cayriyo. Haddii la ninkii gaalka ahaa mar haddaad soo islaamtay, wax alla wixii soon ahaa ee kaa tegay ee xilligii aad gaalka ahayd soo qadee, waxay noqonaysaa tanfiiran can ilislaam, islaamkii qofkii laga cayriyo. Sidaa darteed lagama rabo qofku inuu soo qadeeyo gaalka ahi hadduu soo islaamo wixii gaalnimadiisa ee uu soon ahaa uu ka tegay. Kadalika marka sunnada nabigeena la eego sal lla ly slam, xadiiska Camr ibni Caas radia allahu canhu ee Muslim ku soo arooray, wuxuu yidhi Camr ibni Caas: lamaa jacala allahu alislaama fii qalbii, kolkii Alle islaamka qalbigayga uu geliyey, ayaan ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u imi, faqultu, waxaan ku idhi: ubsud yamiinaka fal ubaayicka, rasuulka Allow, gacantaada iisoo fidi midigta ah aan kula beeca gale. Fa basata yamiinah, kolkaasaa nabigu gacantiisii u fidiyey sala allahu calay wasalam. Qaala, wuxuu yidhi Camrun: faqabadtu yadii, gacantaydii baan ku qabtay gacantii nabiga. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa laka yaa Camrun, Camrow, maxaa kugu dhacay, maxaad ii qabsanaysaa? Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi: aradtu an ashtarida, waxaan doonay inaan shardi kula galo. Qaala sala allahu alay slam, rsulka alle wuxuu yidhi: tashtaridu bimaada, maxaad shardisanaysaa Camrow? Qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi, haddaan Camr ahay Ibnu Caas, an yukfara lii, in la ii dambi dhaafo oo dembigay gaalnimada la dhaafo, maadaamaan islaamayo saasaan shardi ku gelaya. Qaala, nabigan wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: amaa calimta, miyaadan ogeyn Camarow, ana alislaama yahdimu maa kaana qablah, islaamku inuu dumiyo wax alla wixii ka horreeya oo dembi ah.
Inuu dumiyo miyaana garanaynin? Waxaa sidoo kale mutawaatir ah oo nebiga xaggiisa laga soo mutawaatir ka ah annahu kaana laa ya'muru man aslama biqadaa'i maa faatahu min alwaajibaat. Nebigu inuusan fari jirin qof alla qofkii soo islaama wixii ka tegay oo waajibaad ah inuu soo qadayo, nebigu ma fari jirin. Saas ayuu Sheekh Cuthaymiin ku soo naqlinayaa Sharx Mumtica. Waxaa kaleeto u daliila ijmaaca. Waxaa soo naqlinaya ijmaac inay arrinkaasi tahay inaan qofka gaalka ah waxba laga rabin wixii gaalnimadiisa waajib uu dayacay. Ibnu Taymiya ayaa soo naqlinaya raximahullah oo majmuuca kusoo naqlinaya, Majmuuca Fataawa. Ibnu Xajar Alhaythami ayaa isaguna kusoo naqlinaya kitaabkiisa Tuxfat Lmuxtaaj. Kadalika Shirbini baa isaguna soo naqlinaya. Dhammaantood waxay soo naqlinaya ijmaac inay tahay. Haddaba qofka gaalka ahi haddii uu soo islaamo bisha Ramadaan gudaheeda, ma uu soo qadaynayo ayaamihii bisha uu soo islaamay ka tegay ee bisha Ramadaana. Idaa aslama alkaafir athnaa'a shahri Ramadaan, ma soo qadaynayo ayaamihii dhaafay ee Ramadaanka bisha uu kusoo dhex islaamay. Arrinkaa waa biitifaaqi almadaahib alfiqiya wey, Xanafiya, Maalikiya, kadalika walasaxu cinda Ashaaficiya wa madhab Xanaabila. Sidaa ayayna daa'ifa min alsalaf ay yidhaahdeen, sida uu Ibnu Mundir uu leeyahay: hada alqowlu can Ashacbiy wa Qataada wa Malikin wa Shaaficiy wa Abi Thawr wa asxaabi alra'y. Saasuu Ishraafka kusoo naqlinayaa Ibnu Mundirna. Waxaana u daliila ayaamaha bisha Ramadaana kusoo islaama gaalka inuusan soo qadaynay ayaamihii ka tegay ee Ramadaanka ee bishaa gudaheeda ka tegey. Aayadda hadda aan akhriyeynay fi suurati Anfaal ee Rabbi lahaa: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Kadalika waxaa u daliil ah markaa qofka gaal buu ahaa, wabitaali laa yuwajahu ilayhi alamru bisiyaami xiinaha, maxaa yeeley min ahli lwujuub ma ahayn. Markaa ayaamahaa tegay gaal buu ahaa, wa calayhi falaa yalzamuhu qada'u, marka inuu soo qadeeyo laazim kuma ah. Sidoo kaleeto waa cibaado fii xaali kufri go'day weeye, oo qofka ayaamaha ka tegey ee bishaa kusoo islaamay Ramadaan ayaamaha dhaafay gaal buu ahaa. Ha cibaado waxa weeye dhaaftay isagoo gaalnimo ku jira, falaa yajibu qadaa'uhu, oo waxay la macno tahay ka Ramadaan maadi, Ramadaankii horeeto oo kale siday u dhaaftay ayay la mid tahay. Dayib, waxaa iyaduna dood ka taagnayn qofka gaalka ah hadduu soo islaamo inta u hadhay ee bisha Ramadaan waxaa laga rabaa in uu soomoo dhammaystiro. Idaa aslama alkaafiru fi athnaa'i shahri Ramadaan fa calayhi an yasuuma maa baqiya min ashahri, inta bisha ka hadha waa inuu soomaa. Waxaana daliil u ah ijmaac Ibnu Qudaama uu soo naqlinayo, kadalika Shawkani. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahy: waidaa aslama alkaafir fi shahri Ramadaan saama maa yastaqbilu min baqiyati shahri, ama sawmu maa yastaqbiluhu min baqiyati shahri falaa khilaafa fiih. Waxa uu leeyahay qofka gaalka hadduu soo islaamo bisha Ramadaan gudaheeda waa inuu soomaa bisha inta ka hadhay, waa inuu soomaa. Kadalika Shawkanina saas ayuu isaguna kusoo naqlinaya Nayl Awtaanka, uu leeyahay: wujubu asiyaam cala man aslama fi Ramadaan walaa aclamu fiihi khilaafan. Ayib, haddaba marka uu soo isla maalinta uu kusoo islaamay qofka gaalka ahi ee uu islaamka qaatay, inta u hadhay maalinta miyuu afaysanayaa mise waa iska cunayaa? Bimacnaa idaa aslama alkaafir athnaa'a yowmin min Ramadaan, maalinta inta u hadhay miyuu afaysanaya? Waa afaysanayaa, imsaaku baqiyati yowm buu la imaanaya. Waa sida madhabka Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo qowl Almaalikiya iyo wajh Shaaficiya, Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana uu doortay, Shawkani, Ibnu Cuthaymiin. Maxaa yeelay waxa uu ka mid noqday qofkii min ahli wujuub, marka maalintaa waa in uu inta hadhay uu afaystaa. Waxaana loo daliishanayaa Allah tabaaraka wa tacaala cumuumka qowlkiisa uu ku yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ayadda waxaa laga daliishanayaa Qofka kaafirka hadduu islaamo, saara min ahli shahaadati lishahr, wuxuu ka mid noqday dadkii bisha xaadiray buu ka mid noqday. Wabitaali fawajaba calayhi alimsaak, marka waxaa ku waajibaya inuu xirto oo uu afaysto macnaha. Kadalika xadiiskii Salama ibni Akwac radia allahu canhu ee ka hadlayey yowma Cashuuraa, qaala wuxuu yidhi Salama: amara nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu faray rajula min Aslam, nin reer Aslam ah, an adin fi nnaasi ana man kaana akala falyasum baqiyata yowmi. Wuxuu ninkaa nebigu reer Aslam faray inuu dadka ogeysiiyo qofkii ahaaday qof sooman, ana man kaana akala, qofkii cunay, falyasum, ha soomo, baqiyata yowmi, qofkii gelinkiisa hore wax cunay inta u hadhay maalinta ha afaysto. Waman lam yakun akala, qofkaan laakiin isagoo waxba cunin, falyasum, ha soomo, fa ina alyowma yowmu Caashuura, maanta oo maalinta Caashuura ah. Saa ayuu nabigeenu yiri sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska waxaa laga deliishanayaa nebigu wuxuu saxaabada faray in ay maalintii afaystaan, mana uusan farin inay qadeeyaan. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku waajibiyey sawma yowma Cashuura fii awali amri, waajib bay ahayd. Sidaa darteed qof kasta nebigu wuxuu faray saxaabada inay soomaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala, dadkii wax cunayna inay maalinta afaystaan. Intaa ayaan insha Allah ku koobi doonaa, berri baynu dhammaystiri doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala qeybta ka dhima qofka gaalka ah haddii uu soo islaamo oo axkaana, kadib baynu insha Allah ku xijin doonaa shuruudda kaleeto. Wallahu aclam, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.